Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale barnaamijkiina oo ah Daryeelka Nafta kusoo dhawaada, oo waqti walba waqtiyadan oo kale oga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan sidaad ogtihiin waxaa idin soo daadihisa anigoo ah Madiina Maxamed Jeelaani. Barnaamijka maanta waxaa farsamada inoo jooga Naasir Yare. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka amuuraha daryeelka nafta. Barnaamijkan inta ugu horeysa waxaanu siinaa mawduuc ama su-aalo markaa aana soo weydiiseen oo halkaani aanu ka tabino. Inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasi nagala si toos ah su-aalahooda nagala soo xiriira halkan, oo ah dhinaca su-aalaha haddaanu ka sheekeeyo waxa weeyaan waa dhibaatooyinka daryeelka nafta, sida murugada, walwalka, walbahaarka, xiriirka, yani xiriirka wanaagsan, koriinka wanaagsan caruurta, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarinta qofka waxbarashadiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Barnaamijkanu hadduu ilaa yiraahdo maanta oo ah waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah su-aal gabar na soo weydiisay, insha Allah na jeceshahay inaan halkaani aan kasoo tabiyo barnaamijka nayti. Insha Allah sidaad ogtihiin su-aalihiina waxaa nagala soo xiriiri kartaan dhinaca emailada, dhinaca qadadka telefoonada iyo stuudiya intaad soo wacdaan ayaa su-aalihiina dhaafi kartaan. Marka insha Allahu tacaala gabadha walaasheena waa Faadumo Maxamed Axmed. Waxay leedahay waxaa mar walba i murjiyo ama igu taagan dhib aan soo maray hadda ka hor, oo ah qof dhibaato xun igu sameeyey. Marka sidaa darteeda ayaan yacni ka hergeli la ahay ama ka hurdi la ahay, ama dhinacyo badan oo nolosheeda ah aada u saameeyay, oo mar alla markaan is iraahdo wax qabso ama relationship kale sameyso, dhibaatooyinkaas yani dhinac walba ayuu i effect gareeyey ama igu dhaawacay dhinac xiriirka. Waxay leedahay hadday rabto inay guursato, hadday rabto in maxay qaraabada ahaan ama shaqadeeda ama asxaabteeda, dhinac walbaba. Okay, bismi illahi raxmaani raxiim. Walaasheena Faadumo, aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay su-aalahaaga aadka u wanaagsan. Waxaana jecelahay barnaamijkana inaan ku furo su-aashaasi jawaabteeda. Mar walbana qadadka telefoonada yani way furan yihiin, su-aashaadana waan sii wadi doonaa hadduu qadad macnaha soo galo jawaabteeda hadduu ilaa yiraahdo. Faaduma, waxyaaba wax walba adduunyada qofka bini aadamka ah wuu soo maraa, qof wax aanan soo mareynin ma jiro. Marka markuu qofka bini aadamka ah wax uu soo maro, micnaha waa wax uu baranayo nolosha ah, waa nolosha qofka. Okay, insha Allah waan sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, waan ka xumahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaa walaal, barnaamij kusoo dhawow, su-aashaada iyo halka aad joogtid iyo magacaaga. Codka TV-ga iska gaabiya, dan magaciina, dan halka aad joogtaan. Qasab maa magaciina run inaad sheegtaan.
Walaal, waxaan joogaa Bristol, magaalo la yidhaahdo.
Haye.
Ayaan ahay walaal. Waxaa waaye hurdadii yaa muddo 3 bilood hurdadii yaan la ahay, ma garan karo marka cilada wax timiday. Wax walwala ma jiraan, caruurtaydi waa la joogaa. Ma aqaano wax koosgaraynayo, hurdadiyaan la ahay. Wax kastana sameeyey, habeenka dhan 2 3 saacadood kaliyaan jiiftaa, inta kale waa soo jeedaa.
Okay, maxaa isbedelay noloshaada 3da bilood ugu dambeeyey ama 6da bilood ugu dambeysay?
Maya walaa, wax isbedel maa, sidii caadiga un baan ahay. Mataqaanaa walwal ma ima hayo, meelan ka walwalahay ma jirto. Hooyaday abay way dhinteen, carruurtii kanayla jooga, xaaskii guriga joogtaa. Marka ma garan karo, hurdadii yaan la ahay. Wax kastaan sameeyey, daktar waa tegey, kii waa laysiiyey, nothing.
Okay, daawooyin aa isticmaashid oo Badan hadday jiraan, marmarka qaarkood waxyaabo badan wuu effect gareeni karaa, laakiin wax unbaa jira ama waxyaabo badan adi wax aad ku fikirtid markaa istiraadid hur, yani sariirta markaa aadid, wax uun aad ka fikirtid ma jiraa? Waxyaabo qaarkooda in noloshaada waxyaaba aad rabtid inaa horumarisid oo kale, inaa hagaajisid wax.
Wadamadan Yurubtaan iska karaashan mahayna, cilad kale ma jirto. Wadamadan Yurubna muddaan joognaa, 31 sanaan joognaa dhulalkan Yurubta ah. Marka simbil laguma jirin kara xiliyada qabowga, da-dii soo weynaanaysaa, caruur yar meeshaana lagu hayaa, caruurtii waad garanaysaa, maanta lagagama sheekeynayo, caruur joogto, kan iskuul gey, kan kale iskuul kale gey, ka keen, inta hore inta hore meeshiina waa dhacay. Marka hurdadayda aaday dhaata, maaqan wax hoos dareynaya wadamadan Yurub fahmi lahay waxaan waxay.
Okay, waxyaa marmar dadka waxaa jira iyagoo xaaladooda isbedele laakiin garanaynin waxa qaas ah markaasayd cause gareey, laakiin markii cashar ama inaa markaa qaadatid oo si toos ah nambarkeyga qaado, den markaas waxyaabo badan oo adi aadan ogeenin oo laakiin cause gareyna hurdadaada oo kale markaasaa soo baxa. Markuu soo baxona, den sidii arrimahaas aad u xalin lahayd markaas kadib way ku fududaanaysaa. Marka hore waxa waa inuu qofka explore gareeyo waxyaabaha noloshiisa ku hareersan, sida hadda adigoo kale waxa ii sheegtay caruur inaa korinaysid, waqti badan wadanka aad joogtid, yacni in xoogaa yar sida ay kugu muuqato nolosha dhinacaani in xoogaa yar arrimo uusan, yani waxyaabo badan oo loo baahan yahay in easy laga dhigo ama la improve gareeyo, la hormariyo. Micnaha cabasho aan micno oo yaryar ayaa waxyaabo badan cause gareeni karo, ama hurdadaada ama dawee qofka wax uu cunayo, xanaaqiisa, waxyaabo badan wax yar uusan qofkana umaleynayn, laakiin markuu explore gareeyo kadib uu fahmayo. Telefoonkeyga qaada, insha Allah.
Walaal, telefoonkaad ma waxaa layga siinayaa?
Stuudiyaha lagaa siinaa. Mar kastana hoos buu ku qoran yahay Daryeelka Nafta iyo nambarkeyga. Mar walba xataa TV-ga mar walba waqtiyada aan barnaamijka uusan ku jirin, hoos qoraalada hoos ku qoran baa waxaa ku qoran Daryeelka Nafta iyo nambarkeyga ku hor qoran. Laakiin hadda markuu barnaamijka dhamaado, isla nambarkaana soo waceysa oo lagu siin doonaa, insha Allah. Jasaakum Allah kheer. Ahay, marka walaasheena Faaduma, wax walba qofkuu ku dhacaa. Marka waxyaabaha markuu qofka wax uu ku dhacona, yani waa in uu u qaato cashar oo kale in noloshiisa, yani in uu yani mathalan dhibaato oo kale, qof waalidkaaga ama walaalkaaga ama qofka hadda aad sheegaysa kole dhibaato ku sameeyey, okay, waad ka danqatay, waad ka xumaatay, waad ogtahay siduu yahay, cashar buu ku noqonayaa adigu inaa bina qof kale aadan ku sameynin, soo maaha? Ama sidaa usoo kortay si aadan wanaagsaneyn bay ahayd, aadan jeclaysan caruurtaada si fiican u sameynay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. TV-ga iska gaabiya, magaciina, halkaa joogteen iyo su-aashiina, si aanu waqti badan aanu u save garayno, insha Allah. Qofkii markaas si fiican aan u maqli waa isla markii qadka kale ayaan galaya hadduu ilaa yiraahdo. Qofkii markaas asalaamu calaykum aan iraahdo oo qadka ku jiro oo markaas si fiican isku maqli weynay, dan waqti baa khasaaraya. Isla markii qadka kale ayaan u gudbi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Okay, waan ka gudbaya hadduu ilaa yiraahdo, ama casharka ayaan sii wadan doonaa. Qadka markaad soo galaysaan, magaciina, halka aad joogtaan iyo su-aashiina. Jazaakum Allah khayr. Intaas keliya, intaas haddii macnaha qofka markaas isla markii uu ka gaari waayo, mar kale qadka soo gal. Laakiin anigana waxaan u gudbi doonaa qad kale ku jiro ama casharka ayaan sii wadan doonaa, insha Allah, si aan waqti badan meeshaaseti aan uga faa'iideysano unaga khasaarin. Okay, marka cashar badan. Marka walaasheen, hadda waxaan arkayaa inaad ku nooshahay past, waxi tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halka aad joogtid, su-aashaada, kheyr Alla ku siiyo.
Magacayga waa Axmed. Marka waxaan joogaa London.
Maasha Allah.
Marka walaalay, waxaan isku arkay hurdo la-aan.
Maaragtay, dhakhtarka GP waan u tegay, dhakhtarka waan u tegay. Marka adiga dhakhtar hataa specialist waan u tegay, kiniiniyaa laga soo qoray. Kiniiniga markaan cuno waan seexanayaa, laakiin dawada haddaana qaadanin waxoogaa maaragtay hurdo la-aan iyo deganaan la-aan dareemaya.
Maxaa lagugu soo qoray ama waxyaabaha oo hurdo la-aanta ku keenaya ama aad badanaa aad ka fikirtid noloshaada, hal ama laba ma iiga sheegi kartaa?
Wallahi noloshayda maaragtay, nolosha fikir waa iska jiraa oo maaragtay fikir waa iska jiraa, laakiin hadda wax qoosgareynaya oo qumana kuu sheega ma garanayo.
Okay, insha Allah nambarkeyga qaado. Markaas waxaa u baahan tahay insha Allah cashar oo si toos ah kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijyo oo waxaanu sameynaa oo hurdo la-aanta, barnaamijyo oo markaas waxaanu sameynaa xanaaqa, anger problemska. Marka qof alle qofkii markaasayt raba in tababaradaas maalin midna waa 3 beri, qofkii raba markaas inuu kasoo qeyb galo waa welcome insha Allah. Waxaan umaleynaa qadka uu ka baxay walaalkeen. Okay, marmarka qaarkood ma garanayso hurda la-aanta maxaa ku keenayo. Waa inuu meeshii inaa deep qofka nafsadiisa inuu discover inuu sameeyo maxaa, what is going on your life, maxaa waaye, how many things you dealing with. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halka aad joogtid iyo su-aashaada.
Iyo Sacdigaa la yidhaha walaal, waxaan joogaa London. Lambarkaadan u baahnay.
Ya?
Lambarkaadaan u baahnay.
Numberka studio waxaa ku jirtaa, anaa ila hadlaysaa. Su-aal ma u baahan taha ani i weydiisid?
Haa, sidii private ahaan.
Haye, waaye, insha Allah waa lagu siin doonaa markuu programka baxo. Kheyr Allah ku siiyo. Okay, jazaakum Allah kheer. Aad iyo aad ugu faraxsanahay saddexda ugu dambeysa, maasha Allah, soo wacday, codka iska damiyeen TV-ga, si toos yani igala soo xiriireen telefoonka. Sidaasaa loo baahan yahay, waqti badan baa noo save gareysmaayo, maasha Allah. Dad badana yani waxay helayaan chance ee markaasi fursad ay ku helaan qadadka telefoonada. Walaasheen waxaan dhahay waxaad ku nooshahay, gabadha ugu dambeysay su-aashana soo weydiisay oo ahayd in dhib lagu geysto dartiisa aad yani noloshaada badan uu effect, noloshaada dhinac walba ku effect gareeyay ama uu ka dhaawacay. Waxaan arkayaa inaad ku nooshahay yani in the past. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaad ku nooshahay noloshaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ku jirtaa qadka. Asalaamu calaykum. Hallo. Okay, wax dhibaato hore kugu soo dhacay ayaad maxay hadda waktigan xaadirka la jooga, yacni oo constantly every time aad ku nooshahay iyo mustaqbalkaaga dambena hor dhigtay, hadda iyo hadhowba hadduu ku Ilaahna gaarsiiyo. Macnaha mustaqbalka waa beri iyo beri dambe iyo wixii ka dambeeyaba ama saacadda naga dambeysaba. Yacni hadda iyo hadhow ayaa hor dhigtay. Taasi fiiri how much, how many things uu yani ku cost gareynaya, uu yani uu ku dhaawacaya noloshaada. How many things, fiiri. Faa'iida miya? Waa may, faa'iida ma ahan. Marka maxaa kula gudboon? Fiiri, inaad ku noolaatid farxad, inaad dadka si yacni bini aadamka oo dhan aad heshid yacni connection, kalgacayl, wanaag, fiicnaan, si aad u qurux badan. Sidaasaa u baahan tahay. Yani that is the life adiga u baahan tahay waaye. Macnaha inaa waqtigaaga oo dhan in aad ku lumisid wax tegay waa khatar weeyaan. Yani waxaad tiri waxyaabo badan ayuu iga dhaawacay nolosheeda. Bal fiiri hadartaan. Ha, asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, barnaamij kusoo dhawow. Waa ka xumahay qofka aan ismaqli weyno mar dambe. Waxaan jecelahay inuu qadka haddana soo galo.
Waxyaalaha Maraykanka keena baan u baahanay inay ii sheegtay.
Haye, waad ku jirtaa khadka walaashay, anaa kula hadlaayo. Haye, su-aashaada, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysta.
Xanuuna walaala.
Hay, laakiin TV-ga iska gaabi, ani kuma maqlo.
Kaabi xabiibti.
Daqiiqada TV-ga waa waxa waay waa fursad aad u weyn haddaa heshaan halkii daqiiq waxa waaye oo air TV. Ha, asalaamu calaykum, waa ku maqlaa walaan.
Walaale, waxyaaba depressionka keenan ku weydiinaya qacala.
Depressionka waxyaabaha keeni kara, haye, waan kuu sheegayaa insha Allah. Maxaa kale iweydiine?
Intaas ku weydiin walaa, telefoonkaagana waa u baahnaa.
Hay, telefoonkana waa lagu siin doonaa markuu programka ka baxo. Waxyaabaha depression keenana waan kuu sheegi doonaa. Hadda gabadhan ayaan jawaabteeda insha Allah halkaaneti idinka sheegaya insha Allah. Marka walaashay Faaduma, waxaan arkayaa in noloshaada dhan aad yacni oo aad limit garaysa, soo xirxirtay wax dhacay dartiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego in noloshaada aada horumarisid oo aadan ku xirin wax dhammaaday ama dhacay, in aad sii hormarisid. Fiiri, wax alla waxaa ku horumarin lahayd inaa eegtid, sii hormari, iska cafi qofkaasi. Haddaa cafisid, Ilaahay cafis badana waayo, wuuna jecel yahay dadka cafiya. Wax alle wuxuu markaan aragna Ilaahay waxaas wuu jecel yahay, Ilaahay intaas wuu jecel yahay, inaan u orodno waa inaan sameyno. Ilaahayna wuuna arkaa. Marka wuu jecel yahay dadka cafiya. So Ilaahay soo ma rabno inuu na jeclaado? Haa, inaan u orodno cafiska, inaan cafino, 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 cafino. Marka fiiri, maxaana ahayn awal, maxaa ahayd waxbana, haddana maasha Allah qof oo Ilaahay markaasita wuxuu kaa dhigay oo maasha Allah oo weyn oo maskax leh oo qof hadli karo, soconayo. Awalna fiiri, biyo iyo waxbana ma ahayn, haddana fiiri maxaad noqonaysaa. Haddana ever yani qof waxba ahayn baanu noqonaynaa. Laakiin hadda ma ogni inaan yani inaan waxba aanan ahayn. Waxna waa nahay, waxna ma nihin, waxba ma nihinbo, wax aanu nahay ma lahan. Beriyaan dhimanaynaa, ma ogni waqtigaan dhimanayna maanta, we don't know, ma kasi karno. So waxba ma aha nolosheena. Awal waxna ma ahayn, hadda waxbaa nahay, hadhow haddana waxma manihin. Laakiin markii arrimo aan xalinayn ama xanaaqsanahay, waxaasoo dhan waa iloobeynaa, waxba ma nihi. So waxba ma nihi, anytime ayaan bixi karnaa. Markaas kadib wax alla wixii nolosheena yacni wanaajinayo ama nolosheena farxadeeda iyo dadkii iska xirnaanta iyo jecelaantii kulli intaadan dhimanin inaan sameyno, soo ma aha? Ha, fiiri, how many, macnaha how many things ayuu ku dhaawacayaa. Waxaad tiri hurdadaada, inaad guurka dambe inaad guursatid, waxyaabo badan. Nolosheena wax yar waayo, wax badan ma aha, wax aad iyo aad iyo aad u yar waayo. Wax weliba ayaa noo furan aanu sameyni karnaa, wax badan baa abuuri karnaa. Sida anagu aan rabno nolosheena ayaanu u hogaamin karnaa, ayaanu u sameyni karnaa. Annaga lay nagu xiran tahay, qof kale ma ku xirno. Farxadaada qof kasta isagay ku xiran tahay. Qof kale inuu imaado ku farax galo, wax kuu qabsado maya. Adiga farxadda waa inside-ka, adiga ayaa farxadaada iyo wax walba abuuran kartid. Faa'iidooyin badan ayaa jiro, wax badan, fursado badan, waxyaabo badan aad qabsan kartid. Waxba ma aha nolosha dhan. Nabiga alay sala slam wuxuu dhahay micno ma lahan the whole life. Haddaan joognaa, beri ma joogna, maxay micno leedahay? Waxba. Marka inaad ka fikirtid, maxaa sameyn karaa, maxaa sameyn kartaa? Wax walba nolosha waa sida annaga aanu ka dhigano, hadba sida annaga noogu muuqato. Haddee noogu muuqato xun oo murugo leh, wax leh, way noqone. Haddee noogu muuqato wanaag iyo fiicnaan, way noqone. Dadka un cafi dadka markii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed miya? Doctor Maxamed miya?
Walaal, barnaamij kusoo dhawaaw Daryeelka Nafta, waa ku jirtaa qadka, codkaagana gaabi TV-ga, kheyr Allah ku siiyo.
Waa gaabi, Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed oo baxnay walaalay.
Barnaamijka kusoo celi markuu ka baxo insha Allah. Okay, walaashay Faaduma, waxaan arkayaa Waxyaabo nafs oo noloshaada dhacay oo aada go-aan gaartay, go-aankaas ayaa ku hogaaminayo, go-aankaasi ayaa noloshaada dhan hogaaminayo. Hurdadaaduu dhaawacay, wax walbuu dhaawacay, yacni wax badan, yacni noloshaada dhan ayaad u xirtay. Nama ahna sidaasi, noloshaada dhan aa ku luus garaysay, meesha ayaa ku lumay. So insha Allah waxaan rajeynayaa in walaasheena si fiican ay u fahamtay. Kheyr Allah siiya, iyadana soo dalbatay in su-aasheeda TV-ga ka hadlo. Waxaa gabadha ugu dambeysay nawa soo weydiisay, waxay tiri: "Waxaan rabaa depressionka waxyaabaha keeni kara in halkaaneti aan ayaan jeclaa inaan maqlo." Wax depressionka markuu horta depressionka waa maxay? Wax yar aan kaala hadlo depressionka waxa uu yahay. Depressionka waa qeybo badan yahay. Marka qeybta la qeybta clinicalka ah oo markaa qofka waxba aanan qaban karin ama gurigiisa joogo ama waxyaaba uu xiiseyn, yani waa kala stage, waa mid haad sare iyo mid iska dhexdhexaad, waqti intuu ku yimaado kaa baxayo, mid 6 bilood, mid maalmo, mid adi ilaa 3 bilood, mid sanado. Midna waa chronic, waa marmar buu kugu soo kacaa oo ah markii waxyaaba adiga aada dhibsatid ama aada gocatid oo ama aada xanaaqdid, adiga dhan waa isxiraysaa, dib kugu noqon. Midna waa un clinical ahaan oo qofka markaas uu nafsadiisa dhan uusan arkeyninba in ay micno xataa ay la leedahay. Marka depressionka wax weyn ma aha, waa waxyaabo qofka uu ka gaari karo, uu hagaajin karo. Sida jirka bini aadamka unugyada dhibka ugu dhaco ayaa qofka bini aadamka maskaxdiisana dhib ugu dhacdaa, sida fikirka, madax xanuunka, waxyaabahaas oo dhan ayaa sug waan sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaa la yiraahdaa Nimca, waxaan deganahay magaalada Faransiiska. Walaal, waxaan doonayay inaan weydiiyo horta qofku markuu depression ku hayo, waa kuwa dadku wada baxaan, maxaan ku rahdaa, dad baa jira inay iska shopping garaystaan mar walba ee baxaan oo markaa depressionka ku baabiyaan, waayo maadaaman aqalkii haddii qofkii kusoo noqdo wuxuu, maxaan ku irahdaye, maalin walba de aqalkii lagu soo noqdo waxa weeye waa same time, waa qaxar, waa buuq, waa qaylo, caruurtii, odaygii, markaa isma fahmayno. Marka waxaa fiican, anigu haantayda waxaan jecelahay inaan, maxaan ku irahday, naftayda aan dibadda u baxo, aan restaurantka iska tego macal asxaabta, oon shopping garaysto, oon wejigayga iska hagaajisto. Bal ka waran, maxaa ka qabtaa sheekadaas?
Adiga sidee u aragtaa inaad yacni familkii iyo caruurtii iyo gurigii ayaa waxaa u aragtay in xoogaa yar ciriiri uu yahay? Markaa saa sidaas oo kale markuu qofku u arko inay nolosha ciriiri oo kale inay la tahay, waxaa wanaagsan sida hadda oo kale inaad la share garaysid ama aa u tagtid qof markaa takhasus u leh oo psychotherapist ah, counselor. Numberkeena waa qaadan kartaa inaa u tagtid. Haddii aad mar walba u aragtid in yani nolosha kugu hareereysan in xoogaa noloshii xoogaa ciriiri tahay, inaad ka baxdid mooye. Haddaa aad joogtid inay ciriiri ku tahay, waxaa wanaagsan inaa oo wax badan insha Allah arrimahaaseti dib loo eego oo la xaliyo.
Waay walaal, waxaa iska jirta dad badan oo depression ka hayo oo inaan aqalka isku xirxiran yihiin oo dadna ma arkaan, asxaabtooda uma tegaan, oo maxaan kula, waayo odaygiibaa ciriirinaya, odaygiibaa ku odhanaya bixin, odaygiibaa ku odhanaya aqalka joog, ubadkaagii hayso, oo de gabadhii marka iyadaa isciriirinaysa, dee marka waxaa ka iman doonaa buuq iyo qaxar baa ka imanaysaa, maogtahay? Marka waxaa anu ila tahay waxa weeyaan ina qofku iska soo nafisto, iska soo baxo, maxaan ku rahdayahay, iska soo happy garayso, iska soo joint garaysto, de ka war.
Okay, insha Allah waxaan waxyaabo badan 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 ayaa loo baahan yahay oo aana daqiiqado ku dhamaystiri karin in laga hadlo.
Ma adiga sida adiga kugu qof kasta waa muuqaalkii, sida adiga kugu muuqato ayaa sidaa ah. Marka haddana wax walba sida qofka ugu muuqato, haddana waxaa wanaagsan inuu session, cashar khaasa in uu arrimahaasayta uu ka qaato, uu iraahdo is maxay sidaan baan ku jiray iyo sidaan baan ahay iyo imtixaan inaad ku samaysid noloshaada oo dhan. Haddii odaygaaga uu ku yiraahdo waa inaa gurigaa iska joog, caruurta la joog, adigana aada go-aan gaartid, aad tirahda maya, ani waa baxa. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay inaan ogaano, aqoon badan baa loo baahan yahay, xirfad badan baa loo baahan yahay oo kamid ah sida arrimahaas oo kale loo xaliyo, sida markii iska horimaad yimaada dhinaca caruurta iyo dhinaca odayga, sidii waxyaabahaasiti loo xalin lahaa adigoo joogtid gurigaagana oo aad ku dareemi lahayd enjoyment caruurtaada iyo sidaa markaa u aragtidba indhahaaga ku qaboobsada maca odaygaaga, maca gurigaaga, adigoo 10 sano xataa adigoonan meelna aadin oo haddana oo aad yacni farxad inaa meel aadid waxba ma aha, way fiicantaa dhulka Ilaahay in la maro oo lasoo eego. Ilaahay wuxuu dhahay baxa soo eega dhulka, yacni abuurkiisa. Intaasoo dhan faa'iidooyin weyn ayay indheheena u tahay, maskaxdeena u tahay, cimri baan ku qaadanaynaa, cilmi badan baa noog zi-aadahay. Laakiin haddii caruurtan baan ka dhex tegaya oo kale ama odaygaana ka dhigay ama gurigaan mar walba kusoo noqonay, dan waxaa jira in arintaas la xaliyo. May fahamte? Walaashan waxaan maleynayaa inay ka baxday. Marka arrimahaas in la xaliyay u baahan tahay. Ma ahan haddaad tiraa depression ahay tikidaan qaadana baxay, waa bal depressionka waan wadaa, insha Allah wax yar baan waanu fahmi doonaa wax yar. Marka dad baa waxay markaa u haystaan depressionka ku dhaco banaanka in uu aadadan uu soo laabto. Fiiri, yani fiiriya, maskaxdii ayuu qofkii bedelay. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu depressionka uu hayo in change gareeyo daweygu u fikiraayo, daweygu uu hadlaayo iyo hoolihiis wixiis. Marka bixidii waxay keenaysaa in situationkaas uu ku jiro uu ka baxo, meel kale uu aado, haddana markuu soo noqdana sidii waa. Laakiin waa in uu fiiriyaa waxa keenaya depressionka ya, in uu eego maxaa waay noloshaada, maxaa dhib arkaysaa, maxaadan xalinin, maxaa rabtay, what your expectationkaaga muxuu ahaa nolosha iyo wax aadan helin, dhinacyadee, dhinac walba in uu ka fiiriyo arrimahaas, inuu xaliyo arrimahaas. Markuu xaliyo, then depressionkii wuu degaa. Laakiin haddii markaa dhakhtarka u tagtid uu dawo ku siiyo, daawada hurdadu ku siina, hadee hurda yani it involves hurdo, hurdo la-aan iyo fikirka. Marka daawadaas si toosa waxay u target garaynaysaa fikirkaaga, saa u fikir garaysa, agitatingkaaga wixii dejinaa iyo hurdu ku siinaa. Laakiin arrintii keentay depressionka meeshuu yaalaa, arrintii depressionka keentay meeshuu yaalaa muusan bixin. Yacni adiga dawo unbaa ku sameynaysaa oo wixii suppress garaynaysa oo hoos ugu dejinaysid, laakiin arrintii ma bixin. Waa in arinta nolosha la fiiriyo, maxaa keenaya, maxaa noloshaada, maxaa ku hareereysan, maxaa keenaya. Mathalan qofka markuu baxona waa sidoo kale, wadankii ka tag, wadan kale uu aaday, xaaladii ayuu bedelay, dan waxa waaye hool kale maskaxdii ayuu mashquuliyey, ama meelo uusan arki jirin uu aaday, shopping, meelo kale, indhihiisa kulli jaa wuu ismashquuliyey, wixii ma jiraan. Marka wuu soo noqday, wixii ayuu yimaaday, arrimiyaa jiro. May fahamte? Marka abaayo weli laakiin ma u dhamaystirin waxyaabaha keena insha Allah depression maxaa keeni kara. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum abaayo, gabadhii Talyaaniga kaala soo hadlaysa aha wiigii hore.
Maasha Allah,
Ha.
Soo dhawow.
Tanka anaaba kula soo xiriiri doona insha Allah kowde. Gabadhan programka ee ka hadlaysa ugu dambeysay, aniga weysan cunugeyga haban ku korsado, maadaama ninkeeduna nin Soomaali uu yahay ee family dhan ay kasoo horjeedo, ninkeeda xitaa ay ka dhamaysan kartaa, xitaa hawada sida u qaadata ay oran kartaa dhibkaasaa haystay, ilmaha iga reeb. Ii fahantay?
Si fiican.
Marka qof kastaba mooya u tuugsane, Ilaahay ha u sahla baayo.
Aamiin, aamiin.
Ma fahanta baayo?
Aamiin.
Yaa baayo. Marka gabadhaasna waxaan Ilaahay uga baryaayaa inay programkan iyo dhibkan haysan Ilaahay inuu ka baabi'iyo, marka waa raaskeedii iyo reerkii kasoo horjeedii iyo ciyaalkeedii berita anfacayo. Annagaba saasana lagu soo koriyey, si ka daranana lagu soo koriyey inay u dulqaadato. Maanta aniga haddaan haysan lahaa faamilkeeda oo kale.
Alxamdulilah aan oran lahaa, cunugeygaa weysanaya habaan u korsado oo aan volunteer aan u ahay oo aan diyaar u ahay. Markaa gabadheeda ninkeeda ayay ka dhamaysan kartaa, ay dhihi kartaa, "Iga reeb, banaankaa u baxaaya."
Maasha.
Qof kastaba, naag kastaba ninkeeda iyadaa ka dhamaysan karto.
Maasha Allah.
Baayo.
Aad iyo aad.
Mifahantaa, baayo? Marka gabadhaas waxbaa ninkeeda ha ka dhamaysato, ha tiraahda, "Ilmaha iga reeb." Ma fahantay? Laakiin ninkaygii wuu ii diidan yahay banaanka, ilama aha, ma fahantay? Ilmahayga iyo buuqi gurigan ka cararayo, buuq la-aan waaba laga ducaystaaba, abaayo. Keligaa meel taagnow iyo raas iyo reer iyo nin iyo caruur, alxamdulilah la yidhaha. Dadaana maanta haysanin ilmo ka aqayliyo iyo nin, maxaa ku rahdaa, ag jooga oo keligood nool sida anigoo kale. Alxamdulilah, anigu wiilaan leeyahay, laakiin anigu wiilkaygan ku eetaa, ma baxo. Cunugeygan aan korsadaa, aan hagaajistaa. Iskuulka markuu tegaayo gurigu igu yimaadaa, gurigeygaan ka dhex shaqaystaa, ma fahantay? Mishaharka aan ku qaataa, ma fahanta, baayo? Marka gabadhaas waxaad tiraahdaa, "Alxamdulilah baayo, ras fiicanaa haysataayo, Ilaahay ha kuu badiyo." Ciyaalkan waa loo baahan yahay inay qayliyaan iyo odayga.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Iyo sida barnaamijka si toosa ugula socotid.
Waa kula soo socodsiinaya qadkaygana anigana.
Insha Allah, jazaakum Allah khayr. Sida walaasheena sheegaysa, qof kasta wuxuu rabo wuu samaysan karaa iyo adiga ayaa cause garayn kara wax alla waxaa rabtid noloshaada, caruurtaada, familkaaga, dhinac walba. Mathalan, adoo gaari wadaysa, jidkan waa busy, waxaa raadinaya jid kale ilaa hore meeshaa rabtay inaa aadid, jid kale aa mari lahayd. Halkaanaa maray, halkaanaa maray, halkaanaa maray. Laaziman waxaa kusoo dhacaysaa meeshii markaas adiga aragta oo waqti fiican, iyadoo jidkiina xiran yahay. Marka noloshana sidaasoo kale waay. Waxbaa rabtaa inaad samaysid, halkaana kaa xiran, halkaan ka eg. Sidaa ninkaaga ma ula hadli kartid, si kale ula hadal, si kale u fiiri, si kale tus. Adiga kaaga, adiga yani ku xiran tahay dhinac kasta. Sida adigu aa rabtid lagula hadlo, adi ugula hadal. Sidaa rabtid in lagula dhaqmo, adi ula dhaqan. Adigu bilaaw. Qofku waa inuu asaga sameeyaa, qofka kale shaqo kuma lihid. Waxaa rabtid adigu samee, tan qofkaas kale wuu sameynayaa. Waqti ha u qabanin, sanad, 2 sano, 5 sano, 6 sana sidaan wadaa, welina sidiisa waa ha u qabanin. Si fiican, si qurux badan caawi. Haddaa aragtid yani qofkii waxna ma galayo, waxna ma ka baxayo, caawi. Maxaa jira? Maxaa keeni kara? What is going on? Qofkaanita lifekiisa maxaa sidaan ka dhigay? Muxuusan qalbigiisa iyo maskaxdiisa, maxaa shidaaya? Maxaa buuqinaya? Waa maxay? Waxyaabo badan uu kaa qarinayo maa jiro uusan kuu sheegi karin, uu kula calool fiyoobeen maa jiro? Hadday haa tahay, show him trust, yani tus inaa qof la amini karo oo wax loo sheegan karo oo qof dhegeysana inaad tahay. Caawinaad ugu horeeya adduunyada ugu fiican waa dhegeysiga, jaceylka, wanaaga, kulle number one waa dhegeysiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijka qofka ugu dambeeya inaad taa umaleyn doonaa. Programka isagoo xoogaa yar gabagaba noo soo galay baa waxaana jeclaa wax badan inaan ka fargareeyo oo gabadha abaayana soo weydiisay depressionka maxaa keeni kara. Waxyaabaha keeni kara waxa waaya qofka noloshiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan, waxyaabaha keeni kara. Asalaamu calaykum. Wax horta khaas ah keeni kara horta mala garanayo. Marka already qofka depressionka ku dhaca, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa keeni kara lama dhihi karo. Insha Allah waan sii wadayaa, laakiin waxaan jecelahay qadadka telefoonada isbuuca dambe hadduu Ilaa yiraahdo. Intan waxaas iyo waxaasaa ayaa keenay depressionkaas lama dhihi karo, ma la garanayo. Waa waxyaabo badan oo isku tegay, laakiin qofka noloshiisa dhan in uu yani waxyaabo badan oo uusan uu rabo siduu expectationkiisa ahaa wax uusan helin iyo wax uu go-anaayo iyo sida uusan life problems, dhibaatooyinka nolosha ayaa macnaha oo waxyaabo badan isku tega ayaa keeni kara. Sida loo daweeyana, siyaabaha markaas qofka lagu garan karana, waxaa umaleynaya in weydiisay waxyaabaha lagu garan karo waxa waa qofka waxyaabo badan uu xiise u lahaan jiro uusan xiiseyneynin, shaqooyinkii awal uu qabsan jiro uusan qabanaynin, hadday noqoto gurigiisa, hadday noqoto banaanka, hadday noqoto qofka nafsad ahaantiisa, siduu awal yani isku daryeeli jiro inuusan isu daryeeleynin. In waxyaaba ugu waaweyn oo ah in maskaxda mar walba negative wax.
Mugdi mooye wax kale inuusan arkaynin noloshiisa oo dhan. Xataa wixii wanaagsan uu sameeyey xataa ma arkayo. Only wuxuu arkayaa wax alle wixii noloshiisa uusan yani uu dareemayo, waxyaabahaasaa fail garaysay, waxyaabahana ku dhacday, waxyaaba all the black things loo arkaa, mugdi. Wixii fiican uu sameeyey ma arkaayo oo mabu arkaayo. Marka waxyaabaha kale kamid ah waxa waa hurdada qofka, fikir badan, fikir oo marka sida dabka oo kale ah, yani maskaxdiisa gubayo. Markuu seexdo waa kan fikirka waa joogaa. Hadduu hurdo xataa indhihii isku qabto, maskaxdii way fikireysaa maanta oo dhan, way fikireysaa, way fikireysaa, way fikireysaa. So marka qofka markuu soo kaco, jirkiyaa daalan, wuxuu maleynaa maanta dhanaa jiif, laakiin mausan soo istaagi karo. Markuu soo istaagase dhan wuu daalan yahay, cajis badan qofka. Ilaa iyo hadduusan caawinaad markaaseti uusan raadsanin, waxaa dhici karto inuu noloshiisaba markaaseti uu noco, nolosha dhan uusan u arkin inay micno xataa la leedahay, ma uu arkaayo. Heera waxaa laga yaabaa qofka inuu ama uu isdilo ama dhib uu geysto nafsadiisa, ama qof kale inuu naf kale hataa dhib uu geysto. Marka dhibaatooyinka waa taasi, waa waxyaabo iska sahlan uu qofku markuu cashar, anaga cashar oo noo yimaado kale, cashar nala qaato, maalin laba maalin waxaas dhan ku dhamaani karaan, hadba qofka ay ku xiran tahay. Annaga oo kale muslimiin baanu nahay, yacni cilmigii wax walba, everything waan leenahay. Marka wax uun xusuus un baa loo baahan yahay. Xusuustana Qur-aanka ayaa noo sheegaysa qofka bini aadamka u baahan yahay in la xusuusiyo. Marka inuu sida maskaxdii sida u fikirayso la change gareeyo oo loo tuso waxyaabo badan uu yani oo wanaag ah noloshiisa sameeyey. Marka this is minute keli ayaa ii haraya umaleynaya. Marka xusuusta aada ayay ugu fiican tahay inuu qofkaasi la xusuusiyo. Dadka qaarkood way iska aamusaan, way kala xishoodna. Xishood male, qof kasta noloshiisa mar ama way soo martaa noloshiisa murugo iyo dhibaato. Marka depressionka markaa maqashid waa murugo, murugo waay micnaheeda af Soomaali ahaan, iyo culeys. Marka murugadaas iyo culeyskaasi qof kasta wuu soo maray murugada iyo culeys, qof aanan dhib soo marin ma laha nolosha. Marka waa inaa caawinaad raasatid, inaa qofka uusan ku xishoonin, uu dhihin ama lila qoslaa ama waxaas haddaan sheego. Waa run, dadka badanaa ma jeclaan in waxyaabahooda ay soo bandhigaan, laakiin inaa is adkeysid, markaa wixii gudagashidna sahal buu kuu noqonaa, wax weyna ma aha. Kadibna beri maalin kalena adaa dad arkaysa iyagoo dhibaataysana a caabisid. Laakiin badanaa markii depressionka uu gaaro heer deep, aad dhib oo hoose ah, dadka badanaa waxay yani naftooda qirayaan in dawo laheenin, in naftooda wax laga qaban karin, yani sidaan sheeg waa negative le maanta dhan ay isu tusayaan. Marka laakiin wax waa laga qaban karaa. Qofka sidaa walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama carruurtaada usoo jiidid inaa caawinaad kaa raadsan tiraad, way dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Marka waqtiyadaas oo kale waxaa loo baahan yahay qofka inuu power, yani uu aada isku dadaaliyo, caawinaad raadsado, dhibkiisa ka hadlo, then maasha Allah everything wuu baxayaa. Wax weyn ma aha, laakiin haddaad dhaaftid wax weyn buu noqon karaa, wuu sii weynaani karaa, paranoid isku bedeli karaa, cabsi isku bedeli karaa, wax walba inaad ka baqdid. Wuxuu isku bedeli karaa in qofkii ku imaanaya ima qofkii kula hadlaaba inaa colaad aa ka qaadid oo aa umalaysa inuu adiga ku dhibaayo, ku harm gareynayo. Hadduu hadlaba hadalkiisa si qalad baa u qaadanaysaa, uma arkeysid inuu si toosa uu kula hadlayo. Waxaa umaleynaya in si toos ah adigii uu kula hadlayo, ma umaleeya yani wanaag inuu ku sheega. Qofkii kusoo hor istaaga wax walbaba negative adduunyada, yani nolosha dhan waxa u arkaya inuusan micno lahaynin oo si kale uu kula muuqdo. Qof walbana wuu ku dhici karaa, qof aanan ku dhici karin male, qofkaas uu ku dhici yani malahan. Siiba depressiona qaarkood waxaa jira ilmaha dadka, qofka markuu hooyooyinka cusub oo kale, marka hooyooyinka first child or second child oo kale, dadkaasna badanaa wuu ku dhacaa because isbedel. Marka badanaa isbedelaada waxyaabahaas ayaa keeni kara. Waxyaabo badan baa keeni kara, wixii keeni kara dagaalada, colaada keeni kara, dhibaatooyin kugu soo dhacay oo mar walba gocashadiisa aadan mar walba qalbiga maskaxda ku haysatid baa keeni kara. Waxyaabo badanaa keeni. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhahay qalbiga bini aadam, yani jirka bini aadamka hal unug baa jir. Unugaas hadduu nadiif yahay, jirka oo dhan nadiif waa. Hadduu unugaas yani u fiicneen, jirka oo dhan ma caafimaad male.
Marka qalbiga inuu qofka nadiifiyo zaa-id ayay muhiim u tahay. Mar walba qofka inuu duceysto. Ilaahay caza wajal asaga ayaana abuuray sida aanu ku noolaan lahayn. Everything wuu noo sheegay. Ilahay wuxuu dhahay markaa dhibaato idin hayso, wastaciinuu bisabri wasalaad, kaalmeysta sabirka iyo salaada, sabirka iyo salaada, inaanu kaalmeysano, inaan duceysano. Marka kheyr badan buu Ilaahayna siinaya. Ilaahay wuxuu dhahay caza wajal, yani adduunyada qofkaan kheyr la doono imtixaan, imtixaankaas qofka ku gudbo, then kheyr baan siinayaa, kheyr aad u badan. Marka inaan wax walba marka uu nagu dhaco inaanu fiirino dhinaca fiican, maxaanu haysanaa oo wanaag. Okay, intaan dhan maadan helin, waxaanoo dhan aa rabta inaad samaysa maadan helin, maxaa wanaag ee aa haysataa? Waxbaa maqlaysaa, waxbaa arkaysaa, waxbaa cunaysaa, waad neefsanaysaa, intaas keliyaa kugu filan. Amaba Muslim baa tahay, ber haddaa dhimata adoo Muslim baa dhimanaysa, intaasaa farxadaada kugu weyn ah. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Madiina Maxamed Jalaay barnaamijkan idiin soo daadihinaysay. Waxaana ka daawanayseen ama ka dhageysanayseen barnaamijkaneti Royal TV xarunteeda London. Dadkana dhegeysanayay iyo dadka qadka usoo gelin iyo kuliba aada ayaan ugu mahad celinayaa. Dadka soo galay oo dhan qadadka waxaan jecelahay iyo dhibaatooyinkooda halkan ka sheegteen in loo duceeyo qofka maqlayay. Waxaan kaloo jecelahay insha Allah farsamo yaqaaniinta insha Allah iyaguna in soo duceysaan. Jazaakum Allah kheer. Barnaamijkaneti aad daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.